Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo dhabarjab xooggan mar kale kala kulmay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qorshihiisii gobolka Gedo oo fashil ku soo idlaaday, Ciro oo kacdoon culus wajahaya, ciidanka Somaliland oo dadka u awood sheeganaya iyo sirdoonka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Hargeysa ka howlgalay, Muqdisho oo xaalad adag gashay, mucaaradka oo qarka u saaran in lasoo afjaro iyo ismariwaa ka taagan arrimaha dibadbaxa la filayo dhowaan in Muqdisho ay ku qabtaan kooxaha mucaaradku, Lafta Gareen oo soo rogaal celiyey, abaabul dagaal oo soconaya iyo Baydhabo oo furin isku beddeshay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah fadeexad ku soo baxday qoyska Donald Trump, lana ogaaday in wiilkiisa gabadha uu qabo ay ka mid ahayd kooxdii Jeffrey Epstein. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergareeb oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhabarjab xooggan kala kulmay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo qorshihiisii kama dambaysta ahaa ee gobolka Gedo fashil uu kusoo idlaaday, iyadoo maalmihii ugu dambeysay hogaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland ee Kismaayo fadhigoodu yahay ay ka fikarayeen istaraatiijiyad kama dambaysta oo gobolka Gedo ay kusoo ceshan karaan. Ayaa haddana waxaa arrintaas kala dhantaalay dowladda Soomaaliya markii istaraatiijiyad baaxad weyn ee u degtay qorshahooda, islamarkaana fashil ay kusoo idlaysay. Arrintu waxay ahayd in hogaanka, gaar ahaan ku-xigeenka madaxweynaha Maxamuud Siya Aadan, uu socdaal ku tago magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaas, halkaasna uu ka bilaabo abaabul dagaal iyo qorshe ka dhana dowladda federaalka ah Soomaaliya. Waxaa arrimahaas oo dhan Axmedoobe uu isku aadiyey markii guddoomiyihii gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya taabacsanaa Cabdulaahi Shimbir uu dhankiisa soo maray, waxaana uu aaminsan yahay inuu ka bilaabi karo Garbahaarey qorshaha ka dhanka dowladda federaalka ah Soomaaliya. Laakiin socdaalkii Maxamuud Siya Aadan ayaa waxaa hor istaagay dowladda federaalka ah Soomaaliya, iyada oo xukuumadda Muqdisho ka duulaysa ka hortaga dhammaan istaraatiijiyadda Axmedoobe ee ku aadan soo celinta gobolkaas ayay waxay ku dhaqaaqday hanaan loogu hortagay socdaalkaasi. Waxaa gebi ahaanba xanibaad lagu soo rogay deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo. Waxaa kale oo la iska diiday qorshayaal Axmedoobe uu ku doonaya in ciidamo isku dabarido, islamarkaana uu ka dhex bilaabo gobolka qorshaha ka dhanka dowladda federaalka ah Soomaaliya. Halkani waa goob istaraatiiji ah oo si weyn aalaaba ay ugu loolamaan hogaanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ah Soomaaliya. Waxaa horey looga saaray Axmedoobe degmooyinka kala duwan ee gobolka dhammaantood marka laga reebo Doolow iyo Ceelwaaq, laakiin xilligan waxaa muuqanaysa in si tartiib tartiiba hogaanka Jubbaland ay ku doonayaan in awoodoodii gobolka Gedo ay kusoo nooleeyaan. Axmed Madoobe ayaa horey u amray in la diyaariyo istaraatiijiyad kama dambaysa oo lagu ballaarinayo awoodda Jubbaland ee gobolka Gedo, waxaana lagu amray ku-xigeenka madaxweynaha maamulkaas Maxamuud Siyaadan iyo wasiirka amniga Dhuumaal inay tagaan deegaanka, maadaama iyagu ay kasoo joodaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan Cabdilaahi Shimbir iyo xubnaha kale, si halkaas awooddii Jubbaland lagu soo celiyo, xukunkan loo hoos keeno Kismaayo, gaar ahaana Jubbalanta Axmedoobe uu xukumo. Halka dowladda federaalka ah Soomaaliya hore ay u qorshaysay in gobolka Gedo ay ka qabato hanaanka doorashooyin ee ay danaynayso dalka inay ka hirgeliso ee qof iyo cod, iyada oo hore u xoreysa degmooyin kala duwan oo ka mid ah gobolkaasi Gedo, sida Beled Xaawo, Baardheere, Garbaharey, Luuq iyo qaybo kale oo muhiima oo ka tirsan gobolkaas. Laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqanaya in isku dayo kale uu sameynayo markii socdaalkii hogaanka Jubbaland ee u diray Garbaharey la hor istaagay. Cabdirashiid Janan, ninka faylka Jubbaland gacanta ku haya ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan, ayaa la aaminsan yahay in kaalin weyn uu ku leeyahay kala dhantaalidda dhammaan qorshayaasha Jubbaland ee ku aadan gobolka Gedo iyo awoodda Axmedoobe halkaas kusoo noolaanaysa in mar kale laga hortago. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey uga baaraandegay dhammaan qorshayaasha ku gadaaman maamulka Jubbaland ee Axmedoobe uu hogaamiyo, iyaga oo qaatay go'aano waaweyn halkaas oo ciidamo badan la geeyey. Inkasta oo habbeeleed loo abaabulayo ciidamo kala duwan oo sade kasoo jeeda, haddana wasiirka amniga dowladda federaalka ah Soomaaliya Fartaag iyo xubno kale oo Janan uu ka mid yahay ayaa loo xil saaray inay ka hortagaan Axmedoobena kugula xifaaltamaan gobolkaasi Gedo iyo beesha ay kasoo wada joodaan, halka Axmedoobena uu xil saaray xubnaha maamulkiisa ka tirsan ee sida kasoo jeeda ee gobolkaas iyagu deegaanka ku ah. Horay Dhuumaal iyo Maxamuud Siyaadan waxay ciidamo ku diyaariyeen Doolow, islamarkaana ay hub iyo gisaanada ugu qaybiyeen.
Mar kale ayay isaqu dareynayaan in degmooyinka waaweyn ee gobolka ay ka howlgalaan, inkasta oo garoomada diyaaradaha magaalooyinkan ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya oo isugu jira kuwo ka tirsan howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale kuwo ka madax bannaanba. Haddana dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa inta badan degmooyinka waaweyn ciidamo joogaan, awoodna ku leh. Waxaase la aaminsan yahay, dadka amniga ka faalloodana ay qabaan, in awoodda dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ay tahay mid laga takhalusi karo, gaar ahaan magaalooyinka qaar, haddii beelaha la kacdoomiyo ayna ka hor yimaadaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo rabitaankiisa. In Axmed Madoobe mar kale kusoo labakacleeyay gobolka Gedo waxaa loo fasirtay rabitaankiisa ku aadan in gobolkan doorashooyinka soo aadan uu saameyn weyn ku yeesho. Doorashadii ugu dambeysay ee 2021 2022 waxaa si weyn loo xasuustaa in laysku qabto xildhibaanadii 16-ka ah ee gobolka Gedo ka soo baxayay. Inkasta oo garabkii Axmedoobe uu ku adkaaday, haddana waxaa arrintaas ka taageeray ra-iisul wasaarihii wakhtigaas xafiiska joogay Maxamed Xuseen Rooble oo maamulka doorashada kaalin weyn ku lahaa. Axmedoobe ayaa aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka suurtoodo in dhammaan xildhibaanada labada gole ee heer federaal ka soo gelaya Jubbaland uu gobolka Gedo geeyo, halkaasna uu kusoo doorto, waana tan ugu muhiimsan ee uu ka duulayo Axmed Maxamed Islaan. Kasikow 16-ka xildhibaan, siyaasadda weyn ee ballaaran waxay tahay kahortaga qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay Jubbaland ka leedahay xilli doorashada soo aadan iyo marxaladan kala guurka intaba. Dagaalada dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland dhex maray tan iyo markii hogaanka Jubbaland uu ka baxay shirka NCC da Muqdisho ayay ahaayeen kuwa Axmedoobe uu ku gacan sarreeyey. Haddana dowladda Soomaaliya ayaa istaraatiijiyad ka duwan tii hore qaadatay markii weerar dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda ah ay ku qaaday Axmed Maxamed Islaan, sidoo kalena ay diyaarisay kumanaan ciidama oo la geeyay gobolka Gedo, kuwaas oo la qorsheynayo inay halkaa kasii tallaabaan una gudbaan dhulka gacanta uu ku hayo Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto dhulka Al-Shabaab ay maamulaanba. Inkasta oo dowladda Soomaaliya jihooyin kala duwan qallaase uu kaga furmay. Dhibaatada dowladda Soomaaliya la gudboonaatay ee qallaasaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo la aaminsan yahay intan Hirshabelle ay kusoo biirayso ayaa Axmed Maxamed Islaan u arkaa fursad marla araga uu ka faa'iidaysan karo, waana tan ku riixday in haatan uu ku dhaqaaqo tallaabooyin uu ku doonayo soo celinta awooddiisii gobolka Gedo uu ku lahaa iyo in dowladda federaalka ah Soomaaliya halkaas uu ka gacan maroojiyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa lama oga sida ay iskaga difaaci karaan qorshaha Axmedoobe uu mar kale uu la yimid, iyada oo xanibaada diyaaradaha iyo kahortaga socdaallada ay awooddoodu haatan ku eg tahay. Haddana ay dowladda Soomaaliya ku furan yihiin culaysyo kale oo siyaasadeed, kuwaas oo ay adag tahay inay isku dhammaystirto dhammaan culeysyada haysta iyo caqabadaha, xalna u wada hesho. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la soconaysaan, daawadayaal. Markaana hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kacdoon culus wajahaya wakhtigan, iyadoo ciidamada Somaliland durbaba ay bilaabeen inay awood u sheegtaan dadka rayidka, halka macluumaadka qaar ay xoojinayeen sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosa uga howlgaleen gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey Ciro waxa uu wajahay cadaadiskii ugu cuslaa ee abid qabsaday intii xukunka uu la wareegay, kaas oo kaga yimid qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Culamaauddiinka ayaa bilaabay masaajidda inay ka eedeeyaan dowladda uu hogaamiyey Ciro, iyagoo ka hor yimid dhammaan ajendayaasha ka dhanka Israa'iil iyo cilaaqaadka lala samaystay safaaradda Qudus laga samaystay iyo arrimo kale. Culimmada ayaa ku celceliyey inaysan aqoonsanayn Israa'iil, Qudusna u arkaan inay tahay meel markaasi islaamka muhiim u ah iyo qiblo ka mid a kuwa markaa muslimiintu ay aaminsan yihiin. Durbaba ciidamada ayaa bilaabay ugaarsiga culamaauddiinka arrimahaas ka hadlay iyo in xabsiyada la dhigo, halka shacabku ay sii kacdoomeen. Dadkan oo culummo u badan islamarkaana intooda badan aaminsan culimada kana dambeeya ayaa kacdoonkooda sii laba jibaarmay markii maamulka Somaliland ay bilaabeen caburin iyo awood sheegasho. Inkastoo ciidamo la howlgeliyey, haddana dadka rayidka ayaa guux isla dhex maraya. Xukuumadda Somaliland waxay aaminsan tahay in arrintan ay kaalin ku leeyihiin sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa horumarisay cilaaqaadka ay ku leedahay gudaha Somaliland iyo xoojinta dhaqdhaqaaqeeda, iyada oo lasoo warin karo in dhaqaalo badan oo malaayiina lagu bixinayo kacdoomintaasi. Inkasta oo dadku sidooda ay u kacdoomeen kana soo horjeedaan tallaabooyinka Ciro iyo dowladdiisu ay qaadeen, haddana waxaa xogu ay xoojinaya in dowladda Soomaaliya fursaddan ay ka faa'iidaysanayso arrintana markaasi sii laba jibaartay. Dhaqanka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada intooda badan ayaa si weyn uga soo horjeeda dhammaan tallaabooyinka dowladda Somaliland ay qaaday bilihii dambe, Gaar ahaan ictiraafkii Israa'iil laga helay iyo wixii ka dambeeyey ee xoojinta cilaaqaadka labada dhinac oo wax badan u dhibaya hanaanka islaamnimo iyo in Somaliland xitaa ay hesho ictiraafka ay ku taamayso. Dad badan ayaa taageero u muujiyey qorshahaas, inkastoo loo arko inay yihiin kuwo si dhow ugu xiran xukuumadda Ciro, ugu yaraana ka tirsan ama cilaaqaad la leh. Haddana waxaa bulshada kacdoonkooda sii xoojinaya culimaadudiinka oo mikrofanada qaatay, dhaqanka iyo waxgaradka oo iyaguna aragtidooda bannaanka keenay. Ciro ayaa markii hore qaatay istaraatiijiyadda caburinta iyo awood sheegashada, laakiin haatan qaar ka mid a la taliyaashiisa ayaa lasoo wariyey inuu ka helay in tala ku aadan uu ka baaqdo arrintaas iyo inuu joojiyo ugaarsiga dadka iyo in awood lagu dayo, taa beddelkeedna lagu dhaqaaqo qorshadkaas markaasi ka duwan oo dadka lagula macaamilayo, xalna lagu heliyo dhibaatada wakhtigan taagan iyo kacdoonkaas si loo dejiyo ugu yaraan. Markana daawadeel, dhanka caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa xaalad adag sii gelaysa, iyadoo mucaaradku ay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba in lasoo afjaro, xilli wakhtigan la suuranayo ismarwaa xooggan oo ka taagan arrimaha siyaasadda. Kulamadii ugu dambeeya dhex maray guddiyada ka soconaya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee dibadjoogga ayaa la isku afgara waayay qodobada qaar. Dowladda ayaa doonaysa gebi ahaanba inay gacanta ku dhigto maamulka dibadbaxyada mucaaradku ay qabanqaabinayaan, islamarkaana marmarsiyadu ay tahay sugidda ammaanka caasimadda iyo in xasiloonida laga shaqeeyo, halka kooxaha mucaaradka ee Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo ay u arkaan arrintaas mid iyaga lagu majaxaabinayo, awooddooda hoos lagu dhigayo, sidoo kalena dowladda Soomaaliya sida ay rabto ay u maamulanayso. Tuhunka ugu weyn mucaaradku ay qabaan waa in dowladdu ay doonayso xadidaadda goobaha dibadbaxyada lagu qabanayo iyo tirada dadka isku soo baxaya xitaa, taas oo marnaba aysan aqbali doonin. Kooxaha mucaaradku waxay isku diyaariyaan dibadbixii ugu ballaarnaa oo Muqdisho ay ka dhigaan, taas ayaana ku riixaysa inay dowladda ka diidaan hanaanka ay soo joodisay. Inkasta oo dowladdu isku aragto inay mid tahay gar ay islamarkaana u doodayso arrimaha ammaanka caasimadda iyo ka shaqaynteeda, haddana waxaa mucaaradku ay ku andacoonayaan in dowladdu ay doonayso kala dhantaalida dadka soo baxaya iyo in xitaa goobaha ay istaynayso ay tiro yar keento, taas oo muujinaysa suurad xumada mucaaradka iyo inaysan wax awooda ku lahayn gudaha caasimadda Muqdisho oo tabartoodu ay tahay mid aan meel jirin, waana tan ugu weyn ay ka dagaalamayaan. Ismarwaagu halkii ugu xoogganaa ayuu taagan yahay, waxaana suurtagal ah islamarkaana cabsi laga qabaa in dowladdu gebi ahaanba banaanbaxaas hakaysa joojisana, taas oo tallaabooyin kala duwan ay ka dhalan karaan, islamarkaana keensan kartaa gacanka hadal iyo qallaaso horle oo Muqdisho ay lugaha la sii gasho. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booggeena warkan aad ka daawanayso, kusoo biir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana hogaamiyihii xukunka laga tuuray Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Garan ayaa si weyn u soo rogalceliyey, iyadoo xilligan lasoo warinayo abaabul dagaal oo xoogan oo ka soconaya gobolka Baay, halka Baydhabo ay isku bedeshay furin dagaal. Tan iyo markii weerar ay soo qaadeen barqanimadii shalay ciidamada Lafta Garan taabacsan ee laga adkaaday, waxaa xogaha xilligan soo gaaraya Hage Media ay daha ka rogayaan in mar kale duleedka Baydhabo ciidamo awood badan ay isku aruursadeen, islamarkaana cabsi laga qaba duulaan ay ku soo celiyaan magaaladan xarunta kumeel gaarka oo ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay in awoodda ciidamadii hore ee daraawiishta Koonfur Galbeed ee Lafta Garan taabacsan ay tahay mid jirta, islamarkaana wakhti weliba ay duulaan kusoo ekeyn karaan magaalada Baydhabo. Waxaa kale oo carqalad ay ku noqonaysaa hanaanka doorashooyina halkaa ka soconaya iyo rabitaanka Villa Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa horey ugu hanjabay in hooy iyo harsiimo ay u diidi doonaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Baydhabo ay keentay. Inkasta oo dhallinyaro ay ku nafweynaysay dhibaatada halkaa ka jirta, haddana waxaa muuqanaysa in Laftagareen iyo ciidamadiisu ay ka awood weyn yihiin sidii loo malaynayay, islamarkaana ay fursad u haystaan dhibaataynta gudaha Baydhabo iyo halkaas inay qallaase ka sameeyaan. Hanjabaadda ciidamada iyo saraakiisha dowladda Soomaaliya ay direen ayaa waxba ka bedeli weysay qorshaha iyo rabitaanka Lafta Garan ee duulaan soo qaadista. Howlgalladoodu waxay noqdeen nooca loo yaqaano gorilla war ama dagaalka gorillaha ee ku dhufoo ka dhaqaaqda. Waa dagaal nooca jamhaduhu adeegsadaan, islamarkaana caqabad weyn ku ah dowladda iyo sida ay ula tacaali lahayd. In Baydhabo gudaheeda hadba ay soo galaan oo qallaase ka sameeyaan ayaaba dhibaato ugu filan bulshada halkaas ku nool. Dowladda ayaana lagu eedeynayaa inaysan awood u hayn in ciidankan ay ka fogeyso caasimadda kumeel gaarka oo ah halka howlaha ugu badan wakhtigan ay ka soconayaan.
Kolkan dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Waxaa la xaqiijiyey Trump wiilkiisa curad ee Don Junior gabadha uu guursaday inay tahay gabar u dhalay xisaabhayihii Jeffrey Epstein. Arrintan ayaa si weyn Maraykanka looga hadalhayaa, waxaana sidoo kale si weyn loo qaada dhigayaa in Trump uu mar hore soo hadal qaaday Epstein iyo isaga in wax cilaaqaada uusan ka dhexayn ama ugu yaraan aysan kulmin, inkasta oo la helay sawirro iyo muuqaalo muujinaya cilaaqaadkooda dhabta ah ee labada nin iyo in Trump uu qayb ka ahaa howlgalladii Epstein ee fadaaxadda weyn dunida ka abuuray. Gabadha Trump wiilkiisa uu guursaday ayaa noqotay mid uu dhalay xisaabxayihii Jeffrey Epstein, iyada oo taasi dhibaatada kusii kordhinaysa Trump, islamarkaana abuuraysa in haatan qoyskiisa ayba ka dhex bilaabatay. Waxaa sidoo kale la ogaa in Trump uu diiday ka qaybgalka arooska wiilkiisa, sababtana ay tahay mid markaasi aan bannaanka si weyn loo keenin, inkasta oo Trump fadeexadda uu dhex dabaalanayo. Kiiska Epstein ayaa dunida dhibaato weyn ka dhex abuuray markii madax badan oo dunida ah, dad caan ah, dhaqaalyahano iyo kuwo ka mid ah kuwa dunida saameynta ku leh ay kasoo dhex muuqdeen. Guud ahaan daawadaal, intaa waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boggaan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biira, muuqaalkana share gareew, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.